Attention passengers, we've now reached our destination. We hope you enjoyed the flight and have a nice day.
Kusoo dhowaada Codka Ubax oo maanta idinka soo salaamaya magaalada Stockholm.
Nästa T-centralen. Byte till tunnelbana mot Kungsträdgården, Akalla och Hjulsta samt till pendeltåg. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av.
Waxa aan la kulmay diyaargarow fara badan oo ay samaynayaan dhalinyarta Sweden jooga, rag iyo dumarba, iyaga oo isu diyaarinaya soo dhoweynteyda. Dabcan way noqon weyda taas. Ninka la raadinayaaba waa
Maankay ruuxda u ruclaynayo, ruuxdaa tabto waan raagsadee, ii raadiya, yarta raadiya.
Waa toddobaad ay dunidu aada uga hadlayso coronaviruska oo soo galay Talyaaniga, Jarmalka, Swedenna maanta la jooga oo dhowr iyo toban qof maraya. Sidaasoo kale magaalada Bursaalax waxaa laga cabanayaa.
Waa dameer ugu yaraan 300 oo xabaa joogta. Habeenkii la seexan mayo, masaajidka waa la geli waayey, laamigiibuu ku xaarayaa, mahiradiibuu ku xaarayaa, waa ku kaajayaa. Basar xumo daraaddeed suuqa bartankiisa, gabdhaha hortooda, magaalada horteeda, dadka hortiisa isku qabsanayaa oo isku fuulaya anshaxumo intuu ka qabo. Baalkaas qaati bilaahi baan ka taagannahay.
Haahey, dameerada waxaanu leenahay isku xishooda, musqulihiina gala. Marka aad labalaba isu raacaysaanna, walaalayaalow, guryaha taga.
Xiska kaama goyn, qalbibaa ku taga, meel kaa tagay kuma nici, naftii ifka ku jeclay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Adna keliya laab, igu keliya how, igu keliya how.
Inta aan laysku keliyoobin waxaa ka horeysa in laysku faraxsan yahay marka la wada joogo. Xaaladda ragga iyo dumarka dalkii jooga waxa aynu kaga soo hadalnay xalqadii Caruur Cagweyn. Si aan u ogaado xaaladda dhabta ah ee dalkan Swedenna, waxa aan hadda soo gaadhay magaalada layidhaahda Malmö oo ku taala dacalka koonfureed ee dalkani Sweden, jaarna la ah caasimadda dalka Denmark ee Copenhagen. Haddaba Khadra iyo Hana oo igu wehelin doona barnaamijkan waxa aan weydiiyey su-aasha u horeysa oo ah: maxay ku kala duwan yihiin ragga dalkii jooga iyo kuwa halkan Sweden jooga?
Wadankii iyo halkan way kala duwan yihiin. Wadankii problemyo kale haystaan nimankaas iyo dhibaatooyin kale, laakiin halkan qurbaha waxa weeyaan waa sheeko kale oo u fududaynaysa inay gabadha ku waali karaan.
Maxaad leedahay, ragga Soomaalida waxay usoo dhigtay inay dumarka miyir ka qaadaan?
Ah.
Anu waxaan leeyahay horta wadankii ragga Soomaalida degan iyo xagga Sweden ragga degan waxay ku kala duwan yihiin waxa weyaan environmentka, sababto ah wadankii markaad joogtid waxyaalo fara badan oo waxaa jiray ninka ama kaa mashquulinaya ama aad helaysay caawimaad hadday tahay, laakiin Sweden adiga iyo ninkii iyo caruurtaadii waa isku soo keliyeysanaya inta ugu badan. Marka ragga Soomaali ee Sweden degan horta anigoo kala qayqaybinaya, raggii baa waxay u arkaan horta horumarkooga weyn la idhaahdo ninkaas horumar buu gaadhay, waxa weeyaan horta inuu qaato liisanka gaadhiga waditaanka iyo inuu bas wado iyo inuu taxi wado. Ninkaas saddexdaa shuruudood hadduu buuxiyo, wuxuu isku haystaa inuu saddex degree haystaa
Wadanka waqti yar baa joogay buu koranayaa. Waxaan haystaa liisankii baan haystaa, waan shaqaystaa ani, ama guri baan haystaa oo kale. Waxaan u baahanaya inaan gabadh guursado. Gabadhuu doonaya markaa inuu guursado ayuu meesha keenaya noocay tahay. Markuu ka tago maxay ahayday siday u eg tahay iyo waa inay maxay u ekaataa. Marka waxaa markuu ka tago wuxuu koranayaa waxa ugu weyn uu ninkaasi xoogga saaraya waxa weeyaan uu gabadha ku dooranaya marka quruxii waxaa ka imaado shilin.
Ha.
Ma shaqaysataa maantaasi?
Iyadu shaqo ka raba.
Iminka Khadri waxay ka hadashay inay sheegto ninka Soomaaliga ee Sweden degan wuxuu gabadha shuruuduhu ka eego ama waxyaaluhu ka eego inay tahay inay gabadhu shaqaysato. Taasina dhaqankeena ma ahayn.
Marka muxuu sidee yani?
Wuxuu ku xisaabtamaya ninkani inay shaqaysato gabadha. Wuxuu ugu xisaabtamaya waxa weeyaan in noloshii la qaybsato, ay uu ku yidhahdo adnoo shaqaysta, adnoo shaqaysta, adna waxaasaad bixinaysaa ama waan isku darsanaa, waxaasaan wada bixinaynaa. Waa ninka ugu wanaagsan. Ninka kale waa sheeko kale isagu.
Waa damaca bakhayl damac yaqaan weeyaan tii ay Soomaalidu odhan jirtay. Waxeedu rabaa inuu kasoo qaado, wixiisa ku daro. Wuxuu odhanayaa waa nolosheeni baan inoo maareeyey, waxaan sameeyey oo kale, tusaale ahaan gurigii kiradiisi baan bixiyey, kan kalaan qabtay, kan kalaan qabtay, kan kalaan qabtay, wixii bishii inaga baxayay waan sameeyey, intana inoo maxay hayday safe garoobis. Intii safe garoobisa isaga haynaya. Waa ninka xun oo aanu quuraynin inay gabadhani wixii soo haray ay meel dhigto. Uu ka shakisan yahay ama iyada keligeed baa doonaysa inay wax ku qabsato kale ka fikiraya oo kale.
Marka waxaanan fahmin, miyaan ahayn waxay dalkan loogu yimid in raggii dumarku ay wada shaqaystaan oo ay wax wada qaybsadaan? Maxaa lagu diidaya imikana taa?
Taa waxaa lagu diidaya ku sheegaya waa inaad laba dariiq dariiqun marto. Mid waa mid aad marto teeni aynu inagu naqaanay eed wadankii kaga timid, ama inaad marto tii aad dadkan aynu la noolnahay ay maraan ee saxda ah ee tooska ah.
Laakiin labadaa ma dhexayn kartid.
Labadaa midna Soomaalidu ma marto. Dhexdaysaa u socdaan. Marka mid lagaaga kala helo kala cuskanaysa. Oo Soomaalideenu waxay ahayd ninka guriga usoo shaqaysta oo dee diinteena mas-uuliyadiisa ay dhakada ka saartay gurigan oo dhan, waa inuu wax kasta gurigan looga baahan yahay uu qabto, uu ninkaasi bixiyo. Kadib hadday gabadhiisii shaqayso, dee alxamdulilah, waa shilin usoo biiray, ay ka fikiraan halkay geen lahaayeen. Taa kuma dhaqmaya ninkiiyo marka hore number one mas-uuliyad ba isma saarayo, oo waa kana shilinkaagii haddana ku xisaabtan number one ka dhigo intuu koontadiisii halkan dhigtay buu ku odhanaya, adee maxaa kuu soo dhacay oo kale. Tii wuu ka tegay soo maaragtay, tii Soomaalinimadii dee diinteena Islaamka ay tiri ragga dumarkaa ku dhaqaan, tii waxay noqotay waddankan adigu waad garanaysaayo. Waxa weeyaan maad shaqaysatay ama waan shaqaystay, hay marka horeba nolosha kow laga dhiganaya ee la heshiinaya, waxa lagu heshiinaya anigu intaasaan bixinaya, anaa intaasaan bixinaya, labadan qof yuus ma jiro. Soomaalidu laakiin kaana ma raacayso, kana ma raacayso.
Maadaama raggii anay meesha dee anigoo keliya aan fadhiyo, waxaan doonayaa inaan dhankooda kasoo jeedsado. Garanaysaa, difaacaan ugu noqday iyaga laftooda.
Ma intaad difaaci karta, inta difaaci karta waan ogolnahay.
Intaan difaaci karaan wadaya, maogtahay? Marka bal waxaan isweydiinayaa, Hana, miyaanay jirin wax dumarka laftooda aanay fahansanayn oo u baahan iyaga laftooda in loo sheego oo ay tahay inay hagaajiyaan? Ma raggun baa khaldan?
May, dumarku waa khalad leeyihiin. Khaladka dumarka galaana waxa weeyaan inayna xuquuqdooda marka hore ayna ninka tusin, inayna u sheegin waxa saxda iyo waxa khaladka ah, inay marka hore intay qaadato siduu u wado ay marka dambena ay diido, kasoo horjeedo, uu ninka u arkayo inay ama gabadhi kibirtay ama inayna gabadhi sidii hore rabin. Marka khaladaadka ay dumarku galaan waxa weeyaan marka hore ayayna la gelin shuruudo ama ayna odhan sidanaa sidan ka wanaagsan, oo markii jidkii aragto dhexda iyadoo jidkii ku jirta inay qalad tahay ay ka leexataa, iyadoo kii rabtaa saxsan inay qaato. Ayuu ninkiina wuxuu fahmaya ama raggii wuxuu fahmayaan inay wax cusub tahay.
Marka waxaa leedahay xuquuqdooda aanay ku baraarugsanaynba dumarku bilowga.
marka hore Ha, bilowga. Markooga horeyna baa
Waxaan la iska dhicinaya xuquuqdan lagu baraarugaya ma rag baa?
Waxay tahay meena waxa weeyaan gurigii markii la wada dego in uu qof kastaba ogaado wuxuu ka qabanayo, wuxuu ka sameynayo. Iminkoo kale tusaale ahaan marka family layahay, caruur ay familygii wada haystaan, gabadha dumarka waxay rabtaa inay ka orod badisa ninka, inay iyada iskuulka geyso, inay kasoo qaado, in ay soo adeegto, in ay guriga sii hagaajiso, inay cunto sii samayso. Waa gabadha Soomaaliyeed aan ka hadlaya. Hadhow toole waxa ku dhacaysa gabadha inay awoodi weydo inay waxaasoo dhan isku qabato, waayo qurbana maadaama joogno waxaasoo dhan iskuma wada qaban karayno. Marka hadhow marka ku tiraahdo waa inaad caawisid oo de adigu iskuulka carruurtaada ka doonatid ama aad kasoo qaadid, hadhow toole ninkii Soomaaliya horta uu diidaya: awalba waad samayn jirtay, imika maxaa isbedelay? Ko waa su-aal. Laba, markay ku tiraahdo adeega ma soo adeegi karayo waayo waa culays, wuu diidayaa, sababtoo awalba waad soo qaadi jirtay, iminka maxaa isbedelay? Taasina waa su-aal. Kama fikirayo naagtaadii waa ku dhib wale, markii horena culayskii reerkao dhan mid xambaaratay, iminkana way awoodi weyday hawsha la qabo. Kama fikire, wuxuu ka fikiraya awalba waad samayn jirtay, iminka maxaa waad kibirtay. Kibirna meesha ma yaale, way daasho, waa qof bini aadana oo wadanka waa la wala orda, oo waxaa laga yaabaa iyadana inuu iskuul ama loo diray ama in shaqo loo diray, de waxaasoo dhanna ma qaban karto. Ninka haddii lagu dha bal maanta inta tijaaba ay gabadhu martay ya waxaan hubaa inuu ooyayo haddii loo wada diido, Isagoo dhulka yaala.
Isagoo dhulka yaala u imanaysaa.
Marka taasaa kamid a markaan kuleeyahay marka hore inay saxarayn, ayna tusin waxay qaban karto iyo waxayna qaban karaynin.
Marka
Taasaa kamid a.
Iyo mid kale, inay gabadhu marka hore isxorin weydo maaha in iyadu wax kasta xoog isbidayso. Marka hore waxay kusoo kortay gabadhan wax aliyaalo wixii basic guri ahaa oo dhan inay hooyadu qabato, oo waxay ka timid bey-aad ah Hooyadu inay aroortii ciyaalkeeda cuntada siiso, dharkeeda u diyaarsato, shaqadii guriga waxay tahay oo dhan ay qabato, cuntadii guriga ay samayso, waa wax maalin walba soo noqnoqonaya. Tii baa maskaxda kaga jirtay, iyadoo inantii maskaxda intii kaga jirtay guursatay, intii bay qabatay, shaqo kala ugu soo biirtay. Yacni intay damqanayso ayaa waqtiya. Haddana markii ay umushay, ay fadhiisatay gurigii, maadaamaad fadhiday sanasa ninkiina soo shaqaynaya, intii wada qabo hawshii maalin maanta ka dambaysa way sii kordhaysaa. Ilmo kale hadduu doono imanaya, waxay arkaysaa iyadoo raran oo wixii o dhan dhakada saaratay.
Sax. Hadda waxaan isweydiinayaa, maadaama uu dal la joogo aan ahayn kii si dhaqanka Soomaalida logula dhaqmi jiray, walow kaaba ay tahay in la iscaawiyo, maxay tahay sababta marka hore aanu qofka dumarkii aanay u raadsanaynin nin fahansan intaas marka horeba?
Wallaahi su-aasha sidaan ka jawaabo, waxaan odhan karaa un qaacidadii waxay raggu haystaan: beenna kusoo xarageli, runna kula dhaqan. Oo ninka marka hore banaanka kala joogana wuxuu aaminsan yahay ra'yiga inuu ku caawiyo ama inaad nolosha wada qaybsataan dhif iyo dheefba, laakiin marka guriga yimaado uu ka odhanay kheyr kaaba way sameeyaana samee, maxaad kheyrkaa dheerta, oo amba uu moodo inaad adigu marjo tahay.
Dhaqan aad u adag bay Soomaalida haystaa oo kasoo tafiirmay awow ka awow ka awow ka awow oo aad adayg la yidhahdo, ood moodo dumarka la dhahdaa raweelaha dardaartay, ragga xitaa wixii dardaaray iyagu maba sheegaanba. Intii dardaartay loo tixraaci lahaa.
Nin Araweel la yidhaha baa jira baa la yidhi.
Malaha nin Araweel la yidhaha baa jiri jiray. Odayaasheenii hore dee awoyaashan iyagoo ahayna wax xun ka sheegin, laakiin haddana qof kastoo Soomaaliya wuu garan karaya dhaqankoogu inuu adkaa. Oo xitaa ay heer ay joogeen gabadha laysma jilciyo oo kale ah, iyo xagga kale marka kale iyadoo laysku jilcin haddana lagaa yasee lagu odhanaya waa gabadhe. Markaa inankan maanta taagan ee dhalinyarta ah ee hadda guursanaya ee guurdoonka ah ee inanta raadinaya wuxuu jiinis ka haystaa fog oo aan dhaweyn, awowgiisii qurmaqasixi dhintay, adaygii baa ku jira. Inta hore waa kan ismacaaninaya, iska dhigaya inaan xariifo. Hadhow dad runta markay runtii timaado laba waxun baa jiidanaya: dhaqankii awowgii ahaa iyo saaxiibkii uu yaqaano, isaguna qof suu doono u dhaqmi.
Raggu markaa markay halkan joogaan haddaba waa saxe, maxay ku xushaan qofka dumarka? Ragga markayn leenahay waynu isku wada daraynahay iminka, dee way jiraan dee ragga aan waxyaabo kale iyaguna dabcan ku xushaan, laakiin waxyaabaha iminka inta aad dee idinku xogaal u tihiin ay raggu weydiiyaan waa maxay dumarka?
Dee waa number one waa shaqada.
Inay shaqayso.
Ama nin wanaagsan ama nin xun. Taas waa wax laga sameeyahay.
Talabaadna waxa weeyaan in ay gabadhu tahay gabadh faamiligeedii oo kale xaggan haddii joogto aad bay ugu farxi lahaayeen, iyagoo ka fikiraya inaanay hadhow toole wax caawimaada gabadhu ka helin Ha.
wadankii.
Oona dirin yani lacag.
Lacag.
Yacni ha, ama iyaduba ha dirto ama isaguba ha diro, ma rabo ninkani gabadh laga daba laalaado.
Marka inay halkan joogaan.
Ha. Iyo weliba halkaasay ku kala qaybsanaya haddana raggii oo laba u kala leexanaya. Faamilka bartan jooga gabadha oo ku farxay. Ragga qaarkood uma arkaan inay hooyadii aabihii ku jiraan oo iyo inaanay ku jirin dhib uma arkaan. Ragga qaarkood dhib bay u arkaan oo wuxuu ka fikirayaa dhinac khaldan buu ka fikiraya. Hooyadan waxyaaba fara badan oo wanaagsan oo inanta hooyadeed ka maqantay aanay heli karaynin bay heli lahayd hadduu xagga wanaagsan ka fikiro. Laakiin isagu wuxuu ka fikirayaa gabadha markaad berito hore is qabataan, dee gurigii hooyadeed bay garanaysaa ay haysataa, dib bay uga carsay. Islaamihii baa berigii hore ma garan karayo waqtiyada annaga nagu horreysay malaha wadamadan ayaa liiska wax u galay wax khaldan oo loodhan jiray islaamaha kala fura rag iyo dumarka oo kale. Qaarkood baa waxay sii haystaan markaa wixii negativeka ahaa ayay koranayaan inanta hooyada hadday joogto afgaran ba maysidba.
Marka dumarku waa yihiin rag nooc ma ay doonayaan iyaga laftooda, ila iyaga laftooda waa bini aadan, iyaga laftooda waa danaystayaal. Ya raggoo keliya waa la odhan karaa, ma aha dee nin inay doonayaan nin qof dumar oo shaqaysa.
Absolute, gabadha waxay rabtaa nin horta nin wax bartay ay ku farxi lahayd, waayo Sweden haddaan eegno ragga wax bartay nagu yari. Ingiriiska waxaa laga helaa dhakhtaro, waxaa laga helaa injineero, waxaa laga helaa isku wada jira, laakiin Sweden ayay idhaahdaan dugsi sare ka baxay. Marka waxay ka dhigan tahay inay nagu yar yihiin raggii jaamacadaha ka baxayba, aad bay nagu yar yihiin. Dumarka oo kale aad buu badan yahay, maasha Allah, dumarku aad bay u dadaalaan xagga jooga. Waad soo heli karaysaa dumar fara badan oo jaamacada ka baxay oo noloshooda horumar gaadhay, laakiin raggu aad bay u yar yihiin. Sababtan kuu sheegin waxa weeyaan raggu horumarku waxay u yaqaanaanba waa inay liisanka gaadhiga qaataan, taksiga iyo baska. Saddexdaa ninka Soomaaliga Sweden jooga hadduu isku darsado nin horumar gaadhay.
Xoog buu maali karaya.
Yacni waaba nin horumar wuxuu isku haystaa inuu ya marka.
Ma la odhan karaa dumarka laftoodiibaa wixii horumarka ahaa hoos u dhigay oo ka dhigay meel hoose hoose, marka waxay ku faraxsan yihiin ba nin intuu driver license-kii qaatay?
Maadaama inan aanan helinba rag jaamacada ka baxay, way dhaantaa nin aan saddexdaa haysan.
Waxa guusha loo yaqaaniyo horumarka Inaad idinku dallacdaan baa loo baahan yahay, markaa meel la odhan karin.
Guushii horumarkii ma kuwii xaggan ku koray yaraan ku yimid mise kuwii weyni ku yimid? Kuwii weyni ku yimid hadda si kasta gabadha dumarku ula dadaasho, wuxuu aaminsan yahay inaanu iskuul waqtiga xaadirkan ku noqon karin, isagoo eegaya luqadda, isagoo eegaya la anigu wadankii baan jaamacad kusoo dhigtay, maxaan uga baahanahay jaamacad? Dhib kalan haysana waxa weeyaan ragga Soomaalidu ma barbar galaan dumarka oo ma odhanayaan, "Okay, orado wax dhigo, anna waa noo shaqaynayaa, and then adigaa hadhow toola shaqayn doona, anigaa wax dhigan kara."
Okay, hana su-aal baan ku weydiinaya hadda. Waa tana waynu ognahay in dumarku ay xagga aqoonta kaga badan yihiin ragga Soomaalida. Meel kastoo dunida la joogo waa isku mid maanta. Iyagaa jaamacadaha ka baxa, iyagaa horumarka dumarku imika hogaaminaya rag iyo dumar marka la isbarbar dhigo. Dumarka badan ee Sweden imika jooga ee waxbarashooyinka iyo jaamacadaha kasoo baxay, xaggee ka helayaan rag?
Dumarkaasi De most of them waaba single malaha.
Ha.
Maxay kula tahay? Waayo gabadhii Soomaalida markay wax baratay, jaamacaddii ka baxday, ay saa ugu soo dadaashay, hadhow toole way guursan kartaa nin taxiga wada, laakiinse ninkiibaan aaminsanba naag wax baratay way kugu is istaagaysaa. Markaa gabadhii iyo ninkiis maba fahmayaan, xataa haddii sidii caadiga ahayd ay isku yar khilaafaan, ninku markaaba wuxuu aaminaya naagtan inay ka sareyso, jaamacad kasoo baxday, adiguna tagsiila tahay, way ku gumaysanaysaa oo kale, iyadoon gumaysanayn laakiin.
Mar kasta laakiin dumarku waa masaakiin. Waxyaabahan badan ay raggu ka fikirayaan.
Adiga yidhi iminka Khadraaya anagu.
May, waa fikirka yacnihi majority 88% dadku ay aaminsan yihiin.
Adiga.
Waayo waxaa
Waxaan aaminsan
Waa hagaag.
Iskugu dar.
Haye.
Ee dumarku waa masaakiin marka markaan intaa ka Ha, gabadh waxyaaba badan oonay ka fikirin ayuu ninku ka fikiraa oo odhanaya, "Aniga maxay naagid iga sarreyn kartaa?"
Ha kugu raacay aniga lafteeda.
Oo kale, iyadoon kaba sarreyn ama aan isku noloshaba isku meel kasoo wada bilaabin oo iyadu dee ka toosneed laga yaabo oo waddanka ama kaga soo horreysay ama ay yari ku timiday, isagoo weyn uu soo galay oo kale, oo iyada waxbarashadeedu u toosan tahay, isna aanay u saamaxayn in waxbarashada intuu bilow kasoo bilaabo inuu halka iyadu joogto aanu degdeg kusoo gaari karin. Marka isagoo yasaya oo diidaya inuu gabadha levelkeeda tuso, heerka iyadu imika taagan tahay uu tuso, ayuu waxyaaba badan u sameynaya. Waxyaabaha waalida ay raggu maxay ahayd ugu sabab noqonayaan dumarka inay ku sameeyaan waxaa ka mid ah gabadhii baanay fahmi karaynin waxaanay ku jirto, jawigay ku jirto.
Waa gartay.
Wuxuu la dhaqmayaa sidii qof caadi oo kale. Wuxuu ka doonayaa, maadaama marka horeba kusoo barbaaray oo maxay ahayd gurigan kusoo joogay, inay wax walba iyadu qabatay, sidii ay ku sheegaysay hanoo kale, inuu iskuulka geeyo, ay geyso iskuulka, ay guriga usoo noqoto, ay shaqadeedii gaarka ahayd qabato. Caafimaadkeedii waxbaa iska bedelay. Intii ileeg buu ka rabaa inay marto. Xitaa hadday marto oo ay istiraahdo mar, waxay ku gaadhaysaa dee diiqad iyo rafaad iyo waxbay ku gaadhaysaa. Markaasuu isagana ka doonaya inay farxaddii iyo habigii ay ahayd markii hore inay ahaato. Markay ku tira ay hadal dee yacnihii ku tiraahdo "Waan xanuunsanaya" ama "Ma karayo" in hadallada noocaan aad sheegayso, ama dee ay ka falceliso kalena, uu odhanaya "Waad kibirtay" oo kale. 20 eri buu iskaga daba dhufanaya oo aan iyadu qaadi karin. Hata maanta dhinaca jeedu ku ceeshatay iyaduna. Isaguna waa kaa guriga dhex joogtaa, ma garanaysa? Cashiradii ku ceeshatay, gurigiiba dhex joogtaa, ciyaalka buuqoogiyo hawshiiba wadaa, nolosheedii kale ee ay dheeriga u qaban jirtay bay qabatay. Isna waa kaa baxay maqaaxi halkan inta fadhiistay, 20 koobo kafee qac qac ku siiyey oo 20 nin oo kala duwan lasoo sheegaystay, wixiiba caradiiba ka baxday. Iyadiiba usoo noqon iyadoo shabakadii carada ahayd ku dhex jirtay, halka iyada uga siinaysa. Waxyaabaha markaa kow ka ah inay raggu dumarka ku waalaan taasaa kamid ah, oy ka bilaaban tahay noloshooda. Hooyo wax dhashay unba intaad wax aragtay eed social media aragtay qaylinaysa ee ooyeysa ee waalatay, waa hooyo wax dhashay. Inan ma kasoo qaban kartid waalatay. Haddii jiraan waa 1%.
Marka waxaad leedahay Hab nololeedkii dhulkii hooye lagaga dhaqmi jiray bay raggu isku dayayaan inay ku dhaqmaan.
Lamana arag.
Yani makhaayad la fadhiistay iyo rag lala sheekaystay waxaas waa laga soo gudbay. Waqti badel looma helo dunida casriga ah. Laakiin waxay dadkeena isku dayayaan baad leedahay raggii inay haddana tii oo kale ay ka sameeyaan iyadoo qurbe la joogo.
Tii oo kale aan u suurtagelaynin.
Oonan dabcan noo suurtagelaynin, aanan xaaladdu saamaxaynin, qoyskii iyo ciyaalkii iyo wixii oo dhan guriga joogay inuu iska maqlo.
Bay-aaduna way ka qayb qaadataayo. Haddii hooyada saasoo kale ay cadhadaas ku timiday, ay joogi lahayd wadankeedii. Wadankeeni waa hawo fresh ah, waxaad helaysaa cid kula joogto family ah oo cadhadii kaa baabiiso, ku ilowdo. Banaankaas halkaasaad fadhiisanaysaa, waxaad arkaysaa intaasoo qof u kala duwanaysa salaantan, waa caafimaad salaantan iyo hadalkan iyo sheekadan dadkaad kala qaadanaysaa. Yacni wadankeenii waa fresh weeyaan.
Halkan laakiin gurigoo keliya ta joogaysa, ciyaalkiiba buuqii, maxay, noloshii aday, rafaad, cid shaqadii kaa caawinaysaa ma jirto. Waxyaabahaasaa ugu wacan. Isaguna horta tiisii wadankii oo kale uu ku dhaqmayba dee.
Hana, waxaan ku weydiinayaa, xalqad noocan oo kale ah mar aan wada sheekaysanay dhalinyar asxaab oo Hargeysa jooga oo qaarna xaasle yihiin, qaarna aanay ay doob yihiin, dhibaatooyin noocan oo kale ah un baan ka dhex arkay kuwii dalkii joogayna. Maanta oo aynu halkan joognana dhibaatooyin dee kuwii u dhigmo oo ama lamid ah ama oo kale unbaa ayuunba halkana ka jira. Dhibkuma raggii dumarku on isfahansanaynba? Yani dalkii iyo halkanba way ka jiraan isfaham la-aankan iyo mashaakilkan iyo waa maxay dhibaatadan jirta?
Way jiraan Waxaan u malaynayaa horta dhibku waxa weeyaan isfahan la-aanta. Raggiyoon dumarkeena hoos u eegeyn iyo dumarkii oon raggeeni fahmaynin. Marka waxaan oran karnaa horta kow waa isfahan la-aan, waayo haddii isfahmayaan the problem ba muu jireen. Waddankeeni markay noqoto inuu jiraa mashaakilaad sidan oo kale way ka buuxaan. Keliya hata waxaan kaga duwan qurbaan joognaa, laakiin waddankeeni markaad eegtid saasuma dumarkii waddankeeniba waa cabaadayaan, iyagoo waddankeeni ay jirto inuu ninku isku soo wareeg uu qaylaya isaga laftigeedu, oo si uga baxo 1da duhurnimo gurigiisa ugu soo noqonayo koogu fiican la 9ka soo hoyda habeenimo, una garanaynba maalintii oo dhan waxa gurigiisa ka dhex dhacay, una xataa lanoo sheegay qaar inayna jirin caruurtoodu aynaysa aragba everyday.
Anigoo isku dayay inaan xagga kale imika soo istaago, sax iyo khalad waxay doontaba ha noqoto, waxaan miyaan la odhan karin dumarka laftoodii waxaan isku dayin inay fahmaan ragga, oo raggani bili ay dad masaakiinaba yihiin, ay u baahan yihiin keliya in la fahmo, si saxa loola hadlo, ninna aanu ogolayn gurigiisu dayacmo? Mas-uuliyadda intee leeg ba qofka dumarkaa ka saaran laftiisa inay fahanto habka ninka maskaxdiisa u shaqayso?
Walaahi waa su-aal fiican, laakiin keliya waxaan ku weydiin lahaa, nina ma ogolyahay naagtiisu inay guriga ka maqnaato intaasoo dhan? Horta ko waa may maad ogolaatan. Yacni waxaa imanaya, waxaan kuleeyahay mashaakilka waxaa keenaya waxbay diidan tahay gabadhan. Wixii hadday aanad adigu xalin ay diidan tahay gabadhan, ma xalismayo. Marka gabadhi haddaba xataa isku dayi lahayd inay ninkii fahanto oo u sharaxdo, wixii muu hagaajinaya? Hadduu wixii hagaajinayo, problemku uu xalismay, laakiin wixii maadaama una wixii hagaajinaynin, problemka sidii unbuu taagan yahay. Niman qaar waxaad arkaysaa naagtii hadday wax tiraahdo, "Waxaas ma garanin sida aamus, adigaa kuu sheega waxaa horta ma garanin sida aamus, naha hadlina adigu."
Yaa kugu yidhi.
Yaa kugu yidhi.
Oo kale.
Waxaad arkaysaa waxay odhanaysaa, "Alla, cuntadaa waan samayn karaa."
Waa xanuunsanaya. Wax kale maaha.
Inta TV-ga ka daawata, "Maanaa samayn kara?" Haa, waad mooday, ma awoodid.
Waxa kaloo kale, maadaama gurigii joogo maanta, maxaa jeclaanaya qadada inoo sameeya?
Oo maa walba wax kala garanaysid.
Ma walba wax kala garanaysid.
Bariiskuu samee.
Wuxuu samee. Markaasaa samaysaa, baasta iska samee. Baastada markaad sameyso, wuxuu ku odhanaya, "Yaa kugu yidhi samee baastada? Yacni yaa kuusoo sheegay? Caqligaa kuma keeni kartid." Digadu kaa dhigayba, maba noolidba maskixiyan.
Way labisanaysaa, waxaa odhanayaa, "Haddaad labisatid haddaanad labisan, adigu markaaga horeba isku mid baa tahay."
Maradaad xidhateed kusoo baxday quruxda badan leed, adiguba ogtee dooratay ya.
Ay ku odhanaya
Ay ku odhanaya, "Ah, ah, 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 maradan ma qurux badna."
Horta
Waxaad u eg tahay iyo yacni tafaaful.
Marka waxay muxuu marka waxay yasmadani waxay marka
Wuu yasayaa intuu rag iskuma wala jirin, laakiin rag qaar baabo jecelban gabadha inay yasaan.
Ama waxaan u malaynaya Anu laakiin waxaan u malaynayaa inay soo badanayaan Dadka xanuunada noocaasa qaba.
Waxay doontaa ahaatee. xanuunkaasi.
Waxaan kuu garanayaa oon toos u garanaya, maaha sheeka sheekana looga sheekeeyey, arrimo aan anigiyo maxay ahayd hanimo si toos ula soconay ayaa jira oo aad iyo aad u fara badan. Haniyadoo single ah haddana waxay ku dhex jirtaa problemyada ay maxay ahayd faamiliyada ka dhex dhaca. Waay wax ku kala soocayaan jira. Saaxiibadaa bertooda guursanaysa adigoo weli singlekiya, problemkeeda iyadoo family noqotay bay haddana maxay ahayd qayb ka noqonaysaa oo dee ay kula wadaagaysaa. Marka wax weyn maaha, iyadoo wadankiin habla yarar baa tihiin baa lagu waxa waxba kama ogin, laakiin halkan waa isku mid baa la wadayahay. Nin baa wuxuu ku odhanayaa, "Ismaaciil, wejigaagu u qalooca, waa kala maroortaa" oo kale. Waa adigaa markii hore siiri war waxba ma kala marooneen. Sheekadii run buu kaaga dhigaya. Qofkan wuxuu ka soo qaadayaa ba yacni waxaad usama iskuul buu uga soo baxay wax kaa dhaadhiciyo yani khaldan ma uu qalooca wejigaagu.
Mid
Inanta waxaan kuu hayaa wuu qalooca, wuu qalooca, laba saddex shan markii lagu celiyey Ay aamintay intuu muraayada Intuu kaxeeyo muraayada horgeeyo kuri balse Markaase waxay tiri, "Wejigaygu waabu qaloocaba."
ay aamintay. wejigeedu. Sidan u qalooca. Way aamintay.
Waaba aamintay, waaba qaloocaba kulida wejigaygu kala maroora. Wuxuu ku gelinayaa qofku waxaan caqligaba geli karayn ayuu gabadhaa gelinaya.
Markaas iyadoo yacni gubanaysa si kale goor ay baaba'day ah ay kula imanaysaa.
Dukaan bay tegaysaa, waxbay soo iibsanaysay, wuxuu ku odhanaya, oo kaale maanta waabad is dhacday, yaa kuu turjumay, sideed ku iibsatay, yaa naayaa been baad sheegaysaa, waa lagu caawiyey saaxiibada. Ma wuxuu ka dhaadhicinaya inaanay inta cageeda ku istaagtay inayn waxbaba soo iibsan karinin gabadhan.
Markuu aabahani dayacay inuu ilmahan iskuulkii geeyo, uu maxay ahayday iskuulka xaaladda ilmaha uu ku jiro inuu la socdo uu dayacay, ee hooyadii intaasoo dhan samaysay isxilqaantay, markay lasoo kulanto macalimiinta, waatan termin termin loo ururiyo informationka ilmaha.
Semesterkiiba mar.
Semesterkiiba mar. Markay macalimiinta ay la kulanto hooyadii, warkii ilmaha lasoo siiyo, ay istiraahda aabihii u gudbi buu odhanaya, uu ka guro, ka guro, ka guro, ka guro, berito hore kale ku odhanaya. Waa qolada anu aan la darsan sheegaya, maaha waxaan general ka hadlayo. Ayaa wuxuu ku odhanaya, "Shalay hore waad khalad fahantay waxay macalimadda kugu tiri. Hee, waxaad ka hadashay iyo waxa iyadu ka hadlaysay waan garanaya inaad khalad fahmayso, information khaldan baad soo qaatay. Waxaaba kumabay odhan ba anigii heblaayo la soo kulmay macalimadda, yacni maxay tidhi, waxaanay tiri wax kalu sheegaya, waxba ma garanaysid yacni."
Mar dambe ha isku sameyn.
Xafiis dowladeed ba ayay wada tegayaan, way garanaysaa luuqadii sax. Awalba dee keligeed ba meel tiirsanayd oo soo guursadeen ninkan, laakiin wuxuu ka dhaadhicay inaana waxba garan karin. Wuxuu odhanayaa, okaadaad waxa ma garanaysid, iyo kan istaag. Ugu horreyntiina iskamay qabano, ma odhan waa yir naga tag, awalba inaan wax noomaad garanin adigu yahay. Ee waa tan aamustay. Dumarkeenu waa markaan masaakiin ku leenahay oo kale, waxa weeyaan way gabanaysa, waxay sanaysaa bal horta ukaadi oo kale. Dee waa kaa u turjumay wax khaldan, wax khaldan ku yidhi, wax khaldan u sheegay, yacni wixii wanaagsanaayay samaysan oo odhanaya, ah saamehe waad moodaysay.
Afka Swedishka hab dhaqanka noocana waxa lagu dhaha härskarteknik, oo ah in habka aad qofka kale aad ugu xoog badinayso, yani aad maskaxda ka guumaysanayso si uu kuu hoos yimaado. Marka inta badan waxaa isticmaala dee waxaa loo isticmaalaa dadka in la hanjabiyaa loo isticmaalaa, oo qofka marka lagu dhahdo sanaad u eeg tahay, waxa ma garanaysid, caqligaagu ma dhammaystirnaa, in marka dambe dee saad qofka saa ugu wado uu dhulka intuu isdhigo aad markaa ka sarrayso. Marka inta badan waxaa sameeya dee dad bilaa kalsooniya, una arka qofka kale inuu ka aqoon iyo maskax badan yahay weliba, laakiin waxa uu ilowsan yahay inuu qofkani qofkiisii yahay, gurigani uu gurigoodii yahay, haddii ay gabadhan qurux badnaato inay familiga una fiicantay iyo qoyska, ee aanay ahayn wax cid kale dee. Okay, hani waxaan ku weydiinaya marka dumarka ama hablaha singleka, maadaama adigu matalaysa maanta, miyaanay miyay kasii warwaraan marka sheekooyinkan badan maqlaan ee dalka ka jira ee ragga Soomaalida sameynayaan? Siduu yahay, sidee tahay rajadooda mustaqbalku?
Dabcan way ka warwaraan oo dhowr siyaabood bay uga warwaraan, iyagoo arkaya environmentka ku hareereysan. Hiblaayo shalay taqaanay oo guursatay oo maantana sidani ku dhacday, hiblaayadii kale ilmaadeerka ahayana sidani ku dhacday, walaasheedu sidani ku dhacday. Yacni maadaamay Soomaaliyeed oo bulshadii ku dhex jirto, dabcan way ka warwarayaan. Weliba inanka markay guursanayso ama ay la sheekaysatona, waxyaalo fara badan uu dhaqamo yaryar uu sameeyo, waxay uga fiirsataa meel dheer oo istiraada walee kiibuu matalaa kani, oo taasina tashuush bay ku furtaa dadkii hablihii singalka ahaa. Hadday istiraado wadankii ka guursana, waxay arkaysaa dad fara badanoo intay xaggan ka tageen wadankii ka guursaday oo raggooga kusoo dhoofayaan oo keliyata, ama aan rabin inay soo guuraan oo kale ay soo dhoofaan, oo xaggaasna ay saameyn family problem saameynayso. Marka aad bay u saameysaa dadka singalka ee mustaqbalkooga.
Marka waxaan weydiinayaa, in badan dee raggaynu ka hadlaynaa, miyaan la odhan karin dumarka laftooda waxaa jira dumar qalqaaliya oo khaladaad badan sameeyey oo raggooda ku kulul ama ku kacay ama waxyaabo badan kharibay? Tusaalayaashaas way jiraan kolley, idinkuna ka warhaysaan. Kuwa iyaga laftooda miyaan la odhan karin way jiraan?
Way jiraanoo lama odhan karayo 100% dumarku way wada saxsan yihiin, waa wada saafi, wax xun lagama heli karayo, laakiin 1% baa laga helaa. Gabadhan waxaa laga yaabaa waxay og tahay ama wadankii markay joogtay soo arki jirtay gabadh lagu taagan yahay oo la ciilayo, ama halkan kale markay timida saaxiibadeeda ka horeyso lagu istaagayo, markaasay gelaysaa difaac ay odhanaysaa waa inaan adigana saasoo kale kugu dhicin. Kadibna waatan ka badisay isu lahayd ninkii ilaa ciyaalkeedii ku dayacday. Marka way jiraan oo way iman karaan, laakiin maaha wax fara badan, waa 1% xabadda ha loo dulqaatan li, maadaama intii ka badnayd ragga ahayd ba la sito hooya dhakada ku sidatay ilaa heer ay uga waalanayso. Marka xabaddaas iskaga kaya jirto oon ogolan xitaa anagu inay nagu jirto.
Dheelitir bay samaynaysaa.
Dheelitir bay samaynaysaa.
Xabadiinaasaad malaha ku iloobeysaan 88-ka kale ragga miya?
Ha.
Hana, waxaan ku weydiinayaa, Howlahan iminka aynu kasoo hadlaynay, sidee bay u saameeyaan ciyaalka ama caruurta? Ilan ubad baa meeshii jooga, sooma? Sidee bay u saameynayaan?
Siyaabo badan way saameeyaan. Aabahoo horta isqariya. Markaan kuleeyahay aabahoo isqariya, waxa weeyaan qurbaanan joogno way iskala qoraan hooyadiyo aabuhu xagga systemka wadanka. Diiniyan way isqabaan, laakiin waxay rabaan haddana inay iskala qoraan iyagoo eegaya lacag. Marka waxaa dhacaya ilmihii yaraa inay ku inuu aabihii
Marka iskala qoraan aanu sharax dadka, waxa weeyaan calooshaan iskuma diiwaan gashana Inay isqabaan iskuma diiwaan gashana.
wadanka. Marka aabihii baa wuxuu leeyahay, maxaa hayday, iminkoo kale waxa waa saaxiibaday oo marmar baan iminkoo kale u imaadaa, laakiin way isqabaan, waa family. Marka ilmihii yaraa maadaamay lacag eegayaan, ilmihii yaraa aabihii wuxuu ku odhanayaa, waa inaad qarisid markaad iskuulka haddii lagu weydiiyo macalimiintaadu, waa inaad ku tiraahid aabihii nalama degna. Ilmihii beenta noocaasu ku koraya. Ilmihii markuu 10 jirba uu gaadho, waxaa ku dhacay inuu ilmihii idhaahdo, aabo, haddaad waxay siin weydid waan ku khashifaya oo waxaan dowladdan kuu sheegay inaad nala deganta oo tiri been sheeg. Aabihii baa odhanaya, beenta jooji. Oo maxaan beenta u joojinaya? Adigu waa been baad sheegtaay. Ilmihii markaa waxaad gaadhaysaa derajad aad isagoo 10 jir ahba uu ku ogaado inaad beenaalo tahay adigoo aabihii ah.
Aabihii markanu baqdo gabadana, waxaa imanaya waxyaaba fara badan oo uu tarbiyadii ilmuhu ku waayo aabuhu uu siin lahaa. Ilmihiina ku dhahdo kale, aabba wax akhriso, ilmihii uma istaagayo, ma odhanayo haye, ama yani ficilkii ma samaynayo. Banaankii uu joogo ilmihii ku ciyaaray ma soo xarayn karayo. Aduu ilmo yar oo yar Oo sirka haya oon caqli badan ku daran aan haynin, waxa weeyaan waxyaabaha caruurteena lumiya.
oo sirka haya.
Laakiin mid baan haddaa meesha taala, maadaama ilmahani uu ku dhashay iyada oo hooyada iyo aabuhu ay weli kala qoran yihiin, ilan saasuu ku dhashay, soo maa? Aaway doorkii gabadho? Miyaanay bilowgii aanay ahayn inay iyada lafteedu tidhaahdo, war ma ogolin inay kala qornaano? Iyada mas-uuliyaddeedi maxaa meesha looga saaraya?
Way jiraan gabdho ku raaca ninka, laakiin waxaan odhan karaa taas waa caqli daro, oo hadday naagta ku raacdo ama ay noqoto naagta gabadha ku qasbaysa, waa inuu ninkii joojiyo. Ninkani markasta horta siday diinteenu tiri waa inuu mas-uuliyadda reerkiisa uu isagu hayo. Marka waxaan kuu sheegaya, hadday gabadhu tirahdo waan iskala qoraynaa, waa inuu isagu ku dhahda, may, ilmihiina iyo ilmayaashiina dhalano maaha inay saa ku Ile Marka kale waa ku mas-uuliyad kala sheeganaya.
Marka kale waa ka mas-uuliyad kala sheeganaya.
Waxay noqotay hooyadii tiri isma kala qorin oo kale, uu isagu doonayo inuu iskala qoro. Markasta ninku wuxuu doonayo wuu doonayaa. Oo markaan ku leenahay dumarku way ka masaakiinsan yihiin ragga.
Ilmihii waa kan aakhirkii xumaanaya, yacni adoon tarbiyadeyn karin meelo kala maray. Caruurteenan maalin walba maxay hayday lagu leeyahay waxaan ugu jirayo waa la dilay ama uu fogaaday oo kale. Waxyaabaha maalin walba hooyihii aaba xaqda la hayaan waa wax bilowgii aabihii mas-uuliyadda sheegtay uu u sameyn waayo dariiq fiican ilmihii.
Maxaa talooyina soo jeedinaysaan?
Waxaan siin lahaa aan odhan lahayn, wadankaaga waad ka timid, ilow dhaqankii awowgaa lahaan jiray ee adkaa. Waxaad ku dhaqantaa laba dhaqan mid uun: kii diinteena ay kugu tiri ee tooska ahayd iyo kii wadankan aad timid ee tooska ahaa. Kan dhexe naga saar baan odhan lahaa.
Haye, Hana.
Aan waxaan odhan lahaa qacmo wadajir bay ah ku gooyaan. Marka in lays caawiyo waa muhiim, iyo inaad gabadha dumarku aad bay u jilicsantahay inaad hoos u eegtid.
Waa hagaag. Aan waxaan ila tahay qodobada aad sheegaysaan oo dhan inay yihiin waxyaabo aad u fudud runtii. Markaa dee la eegayo shuruudaha dumarka Soomaalida ragga ku xidhayaan, waxaan u arkay inay yihiin waxyaabo aad u fudud, ama ha noqoto shuruudihii waxyaabihii la taaban karayay hore aynuga hadalnay, ama liisanka gaadhiga iyo waxyaaba noocaas oo aad simple u ah, iyo imika oo ah dumarka hoosa loo eego iyo dhaqanka habka loola dhaqmayo guriga marka la joogo iyo waxyaabahaas, inay yihiin waxyaabihii ugu hooseeyey, meeshii ugu hooseysay qof dumar ay dalban lahayd inay tahay baan anigu aaminsanahay. Marka dee ninka intaa fahmi waaya waa nasiib dar runtii. Ilaahay isu fududeeya dadkao dhan. Aad baa mahadsan tihiin.
Adaa mudan.
Waan idin salaamayaa, waan idinka sii tegayaa. Galab wacan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.